Halkan saaka waxaan iskugu imanay inaannu ku ayidno shirka beelaha Garxajis ee ka dhacay Gacan Libaax, kaasoo ay ka soo baxeen wax Somaliland dhammaanteed u dan ah. Inkastoo ay jiraan dad ka cabanaya, waxaa jira waxaan anagu aragnaa inuu u dan yahay Somaliland shirka qodobada ka soo baxay. Sidaa darteed waxaan ayidnay shirkaa iyo qodobada ka soo baxay. Waxaa kale anugu waxaan ka mid ahaa ciddii lagu macsuumay ee tegtay shirkaa Gacan Libaax. Annaba ma oggolaaneen wax Somaliland duminaya hadduu yaallo. Waxaan tegnay, inkastoo ay wararku badnaayeen, markaan dhexda sii maraynay calankii Somaliland oo geed walba ku xardhan oo meel walba jooga. Markaannu tegnay waxaan u aragnay inay Somaliland yihiin nimankaasi. Sidaa darteed qodobada ka soo baxayna waannu ayidnay, waanan ku garab taagannahay, waan taageersannahay. Waxaanan ku boorinaynaa dadka ay ka go'da taladu inay arrinkaa u hoggaansamaan oo ay dastuurka furaan oo ay yeelaan soo jeedintaa shirka Garxajis. Annaguna waan ayidsannahay. Sidaa darteed wax dur ahoo halkaa yaallay iyo wax beelo gaari ay ku shireen lama jiraan. Waxaa cabasho badan aad u fara badan ayaa waxaa ka socotay beesha Dila, magaalada Dila. Daraad tii ka horraysay waxaa ka jiray bannaanbaxyo lagaga cabanayey mashruuca Wajaale. Mashruuca Wajaale kolley anugu saan filayo wax iminka bilowda maaha. Laba beelood baa laga kala qaaday. Kolley anugu uu iiga wen yahay, laba beelood baa laga kala qaaday. Labada beelood dee dawladdaa u baahata oo ka kala qaaday. Hadday ka maaratay dawladdu ay celinayso, ninba wixiisii in loo celiyaan horta soo jeedinaynaa. Suurtagalla noqon mayso in qolana loo daayo, qolana laga qaado. Dawladda waxaanu leenahay nin aan meeshaba oqoon, wakhtigaana aan jirin oo tis qaadin, yaanan lagu eegin baan leenahay dawladda horta. Qolada reer Dilana waxaan leenahay isxakameeyo, isxajiya. Hadduu arrinku dhaafo inta wanaagga waynu ka tashan doonnaa. Qolada reer Dilana waxaan leenahay baabuurta dhagaxda ka daayo, inaguna isxakameeya baan leenahay. Intaa markaan ka gudbo, shirka Ceel Afweyn waxaa ku maqan salaadiintayadii, waxaa ku maqan madax dhaqameedkaygii noogu sarreeyey ee gobolka, waxaa ku maqan mashaa'ikhtii gobolka. Intaba lays waxaan leenahay meesha haddii maanta ay nabadi ka dhici weydo, wax kalaa ku jiree, ma aha nabad loo taag waaye. Dawladdana waxaan leenahay islaantii inanka tidhi waar inankayga gabadhan inkan gabadheeda kama dhali waayina wuu hagranayaa, waar intaa ma xallin waaye. Waa markii saddexaadan ku celiye, ma xallin weydeena dan kalaad ka leedihiin. Waar meesha xalliyo, dhiiggu ha idin dhibo, dhiigga dadka ee walaalaha ee masaakiinta ha idin dhibo. Iyagana waxaan leenahay waar isla yaaba idinka laftiinnu, hadday dawladdu meesheedii gabtay isla yaaba oo isku naxa, dad walaalo meel kale ku wada nool baa tihiin. Taasna intaasaan ka leeyahay. Hadal maalin dhaweyto halkan shir jaraa'id ku qaban maalin hore waxa laga cabanayey, taasi aniga ii gaar tahay, kuma jirto hadalka maanta. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku eedeeyey lacag Muqdisho laga soo diray inuu keligii haysto. Waxaan uga keliga waa shakhsiyan taasi, waxaan uga raalli gelinayaa lacagtii guddida abaaru waxay yidhahdeen lacagtaa weyna soo gaadhay oo waan haynaa. Isaga keligaan ka raalli gelinaya, waana aniga shakhsiyan anigaa idhi marka horena.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waxaan ku taageersanahay sidii odayaasha Makaahil baa yidhaahdeen, taageeradii ay u muujiyeen beesha Garxajis shirkoogii ay ku soo qaadeen siddeedda qodob. Siddeeddaa qodob sidii ay odayaashuba yidhahdeen waan ku ayidsanahay, aad baan ugu taageeranaa. Ta kale Ceelaf Weyna waxaan baa u diranaa sidaa ay culimadii odayaashu horeba sheegeen, culimadiina ugu maqan yihiin, salaadiintii gobolkuna ugu maqan yihiin. Ilaahay iyagana ha ku soo asturo, inuu Ilaahay ku soo asturaan Ilahay u baryanaa oo ay soo dhammeeyaan oo ay walaalahoogaa dhiiggaa inta badan socday ee annagu weliba aan aaminsanahay in la isku diro dadkaasi inay Ilaahay ku soo asturo. Taasina iyagana waan ugu ducaynaynaa. Kuwa loo arriminayana waxaan leenahay Ilaahay ka boqo, adadayga iyo qafaljaanka iska daayo oo iska daaya dagaalka. Halkaa unba idin oolli, haddaad boqol boqol iska dishaanna waa idin oolli un, ina tegi maayo, meesha ka tegi maayo. Haddaad nabadda daysataan ood inamadiina dagaalka ka daynaan waa idin oolli un. Markaa Ilaahay ka baqaan leenahay iyagana. Intaan baan ku darayaa sidii odayaasha horeba intii uu sheegay maaragtay guddoomiye ku-xigeenka beeshu. Waxaan leeyahay wixii cisho dhawey Dila ka dhacay waa boog la damqay weeye. Haddii boogta la damqana sideeda uma bogsato.
Cishadii la iskugu yimiday maaragtay magaalo cad, wasiirka beeraha shuruudaha loo sheegay, guddoomiyaha gobolkaa ka markhaati ahaa, waar sidaa haddaad yeeshaan annaguna raallaan ka nahay ayaa lagu yidhi. Marxaba buu yidhi. Inala intii waa la jiidhay, inala intii waa la jiidhay. Waxaan leenahay haddii laga dayn waayo mashruuca sidii Cigaal u dhigay ee ciidankaa raalli lagaga yahay, ee lagaga raalli yahay, sidii ina Rayaale ku daayey ee sidii Siinaanya ku daayey, saddexdaa madaxweyneba iska daba galeen, haddii lagu dayn waayo dee laba miduunbay noqoni: mashruuca in sidiisii hore loo daayo oo sida ciidamadu ay u joogaan loo daayo, qolaba dhan ay uga eeganayso loo daayo, iyo in beelihii ama ha isku dilaan ama ha isku daayaana faraha laga geliyo. Labadaa miduun bay ahaani. Wixii intaa ka dhexeeya marna yeeli mayno. Nin kasta ha loo keeno, nin kasta ha loo deelo, in hoosta maaragtay la yidhaahdo wasaaradda beeraha qolaysan, maaragtay ta degaanka oo beelaysan, ta abaarahoo beelaysan, ta aafaadka oo beelaysan lagu wada sawiro mashruuca, weligayana yeeli mayno haddii ala idhaa. Kolba qofkii la doonana ha la kaxeeyo, weligay taa yeeli mayno haddii ala idhaa. Laakiin annagu in dhiiggayagii meesha yaal, in lana dulmo, inay namadayadu bilaa shaqo noqdaan, in cid walba la dilo, nabad baaban waaman ku jeclaynba sidaa, ama doqonnimaha naga ahaato ama raganimaha naga ahaatee, waaman ku jeclaynba. Laakiin kolka laga badbadiyo ee la damqa wax walba, nin walba ninkiisiibuu xusuusani, hantidiisiibuu xusuusani, dhiiggii walaalkiibuu xusuusani, waddanka laga qaadaybuu xusuusani, inamadiisa bilaa shaqada bilaa jaamacaduu xusuusani, inamada aanan maaragtay jaamacad dibadda loo dirin buu xusuusani, kuwa shaqada laga eriyuu xusuusani. Waxyaalo badan baana damqi haddii alena. Waxaan leeyahay dulmigaa haddii sidaa loogu wado, nin walba waxay u dhashay leedahay. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan leeyahay, ama adaa dalka xukumi ama kuwa aanu ishayna imikana juqajuqaynaya ayaa xukumi haddii alla yidhaha.
Sida guddoomiyaha shirka maanta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad au sheegay, shirka beelaha Garxajis ay ku qabteen buurta Gacan Libaax, waa qoladii ka qayb gashay. Qodobadii ka soo baxayna waannu akhrinay ee 8da qodob ahayd. Guddidii noo tegtayna way nooga warrantay. Uma aanaan arag markaa wax lidi ku ah Somaliland ama dadkeedaba. Waxaan u aragnaa in siiba beelo cabanayey qodobada ka soo baxay ay dan u tahay. Sidaa uu sheegay waan ku raacsanaya guddoomiyaha, waan ayeedsannahay haddaanu nahay golihii dhaqanka ee beelaha Makaahil. Waxa kale een maanta fursaddan saxaafaddu isiisay uga faa'iidaysanayaa dagaalka ka socda Ceel Afweyn in si deg deg ah loo gaadho. Ummadda islaamkaa, dhaqanka, culimmada, cid kasta oo ka naxaysa oo islaamnimo iyo naxdin ay ku jirto in arrintaas si deg deg ah loo gaadho. Waxaan arkaa dad ku eedaynaya dawladda, waar dawladda kaalinteedii ma gaadhin. Kaalintaa waxaa leh dhaqanka, culimmada, cid kasta oo ka naxaysa ummadda Somaliland ama beelaha walaalahee kala dega meeshaa dega, cid kasta oo ka naxaysa iyo arrintaas khusaysaa. Dawladda waxaa khusaysa kolka arrinkaa dhaqanku galay iyo culimmadu ciddii nabadda ka hor timaadda inay dawladdu qabato. Waajibka dawladdu waa taa. Dawladdu wax ma ka celiso, dawlad xoogunbay wax ku adeegsataa, ciidanna xal ma keenayo. War dhaqanku arrinkaa ha gala, ummaddaa ha loo naxo. Intaasaan uga faa'iidaysanayaa.
Halkan waxaan baaq ku socda ka soo jeedinaynaa beelaha Garxajis ee ku shiray Gacan Libaax ee 8da qodob ka soo baxeen. Aad iyo aad baannu u taageersannahay. Waa wax Somalilaynba wanaag u ah. Waxaan leenahay arrinka ka socda Ceel Afweyn, waar dad walaalaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Waar waxaan leenahay, waar walaalayaal, abtiyaal, walaalayaal, waar waxaan leenahay dagaalka wixii dhintayna ha laga wada hadlo, waxa dambana waar ha laysa saamaxo, dagaalkaa ha la joojiyo. Ilaahayna waxaan baryannaa in Ilaahay arrinkaa maanta guurtida iyo dhammaan musheekhdii iyo dhammaan layskugu tegey in Ilaahay qaboojiyo oo Ilaahay khayr inooga dhigo. Taana Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Halkan iskumaan soo taagin, siyaasad iskuma soo taagin.
Waxaan ka mid ahay odayaasha beesha. Waxaan aad iyo aad u buunbuuninaynaa, u garab taagannahay, jeclaysannay warka ka soo yeedhay shirkaas. Sidaad la socotaan, shirkaas odayaashii galbeed way joogaan oo salaadiintii halkaasay joogaan. Kollaba lanagama filaya haddaannu deennahay galbeed in wax nabadgelyada waxyeela ama qarankeenna waxyeela inay naga soo baxayaan. Aqbalina mayno cid ka soo baxan, isla markaa aqbali mayno xaqdarrada aad waddaan. Marka waxaa loo baahan yahay warkaasi qodobadaas soo baxay waa qodobayna anfafacaya dhammaanteenba, dalkuu u dan yahay. Waxaan leenahay dheg ha lagu eego dabacsan. Annaguna waannu had iyo jeer waxaannu taageeraynaa waxa weeye nabadda, waxa weeye dadnimada iyo dalkaan taageerayna.
Waxaan leenahay sidaa odayaashu yidhaahdeen baan leenahay. Gacan Libaax shirkii ka dhacaan taageersannahay, aad qodobada ka soo baxaan taageersannahay. Somalilandna waxaan faraynaa, aan ku darsanayaa anuu, cadaalad in lagu dhiso dalka. Haddii cadaalad lagu dhisi waayo, wixii dhacay unbaa dhici. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaad ka dagaalantay ka dhowr beelaha cidhifyada dee oo hagaag wax ugu qaybi.
Waxaan ka hadlayaa taageerada beesha Garxajis ee Gacan Libaax. Allah cisig, haddii ay tashatay beeshu, waxa u tashatay Somaliland, waxa u talisay Somaliland, waxa u talisay annaga, waxay u talisay idinka, waxay u talisay innaga, waxay u talisay in kastaaba, waxay istidhaaba dad dalkay u talisay Somaliland laydhaa. Ha lagu taageero, annaguna waan ku taageersannahay. Waxaanan leeyahay calankan Somaliland waa saddex qayd. Qaydka cas, haddii aanu nahay beeshan, idinlama anaan joogin markaad samaysanayseen. Waxa weeyaan labada qayd ha lagu egaado. Haddii laga gudbo qaydka cas loo gudbana, waannu idinka maqannahay, idinlama joogno markaana. Intaana waxaan idiin leeyahay qujaqujaynta jirta ee dadka lagu wado ee lagu taagay, la doonayo in lagu sameeyo, haddana dadka la yidhaahda hawshaa jirta soo qabta iyo hawshaa jirta iyo dadkaa iskujiyey kala qabta laleeyahay, lagu hawlayo ee hawsha la gelinayo, ha laga baxo waxaa. Haddii hore loo guurayo, kuwa hore u guuraannu, haddii dib loo guurayana, kuwa sii guuraannahay. Waxa weeyaan ha laga daayo, haddii ay maamul tahay iyo hadday shacbi tahay iyo hadday cid kasta oo qoonle tahay, ha laga daayo ummadda nabadda ku daaqaysa in iyada la isku gugujiyo oo la isku qujuqujeeyo. Ha laga daayo, nabaddana ha lagu soo dabaalo.
Alaa Maxamed, anigu shirka Gacan Libaax waan taageersannahay. Haddaan beesha Makaahirnahay, waan taageersannahay. 8da qodob ee ka soo baxay waan ku raacsannahay. Waxa weeyaan waxaan nabad ahayn annaku ma jecelin, waxaanan nabad ahayn. Nabaddana waxaad maqlaysaan Eritariya iyo Itoobiya oo islaayay maanta nabad buu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha Abiib Axmed Cali, nabad buu ugu baaqayaa. Dadkii kale irdhoobay baa maanta Itoobiya gamcaha ishaysta. Somaliland baa inagana layna yidhaa beelbeel ayaan dadka la iskugu dirine. Waxa weeyaan in nabadda laga shaqeeyo. Beelaha Ceel Afweyn xabadda ka dhacaysa, waxaa la yidhi inagu qofka bini'aadamkii walaalkaa dhurwaa kugu noqdo cunaya dhiiggaaga, dharkaad xidhan tahay iyo hadduu xilaa kaa dhaco miyaan adugu kuu dhaamin? Iyagana adu yeedhoo tira adigaa madaxweynihii, waar ummadda kaale kala gaadha. Somalilaana isku dhimanaysa, annagu ma ogolin dad Somaliland oo isku dhinta, dad Somaliland oo ishaysta annagu manaan ogolin. Wax Somalilandna waa xeedho qurhaatay, laba fundhaaloo is ogol uunbaa lagu wada cunaaye, laba fandhaaloo isdiidan laguma wada cuno xeedhada qudha ragga lasoo hordhigo.